Habeenkan isaga ah waxa uu leeyahay calaamado lagu garto, minha almuqaarin wa minha almulaaxiq, calaamado la xidhiidha iyo kuwa ka dambeeyaba. Inaha ay culimmadu daraaseeyeen nusuusta iyo ay ka keeneen khibradooda ama intay ka arkeen, waxaa ka mid a calaamadahaas quwat lidaa fi tilka alleyla. Habeenkaa iftiin baa jira siyaado ah, inkastoo ay arki karaan bay leeyiin dadka meelaha cidlada ah jooga, laakiin qofka dee laydhkan faraha badan jooga waa laga yaabaa inaanu aada u arag. Waxaa labaadoo calaamadaha ka mid a atuma'niina, xasilooni dadku ay helayaan iyo deganaansho. Waxaa saddexaadoo calaamadaha ka mid ah deganaansho dalka laftiisuu leeyahay, wixii habeenadaa guuxi jiray iyo wixii buuqaya iyo duufaanadii iyo dabaylihii iyo waxaasuu Ilaahay kala joojinaya, ilaa caalamkii kalaa soconaya malaa'igtii. Waxaa afraad oo calaamadaha ka mid a dawq alcibaada, dawq fi lcibaada, inay cibaadaduna dhadhamayso qofka habeenkaa macaan cibaadadu ay leedahay. Calaamooyinka mulaaxiqee ka daba imanaya waxaa ka mid a sida xadiidku caddaynaya saxiixa ah in subaxdii ay soo baxdo qoraxdu iyadoo saafi ah. Maxaa ka faa'iidaa haddii habeenkiiba tegey? Waxaa ka faa'iidaa de inaad bushaaraysato oo aad dareento xalay oo aad aada u soo cibaadaysanayso o ducaysanaysa inuu Ilaahay ku waafajiyey. Markaad calaamadii aragtay qoraxdii oo aan shucaac fallaarihii ka yar yihiin oo sida dayaxa saaka u eg, tastabshir, waad bushaaraysanaysa, rajo weyn baad qaadaysa. Asxaabta qaarkood waa calaamadda lixaada waxa u dheeraa inay Ilaahay manaam ku arkeen subxaanahu wa tacaala, iyaduna waa wax wanaagsan oo arrin suuragal ana weeye. Ayay culimadu lixdaasay calaamooyinka sheegaan inaha ay soo ururiyeen. Habeenkan isaga ah fadaa'il buu leeyahay, ilaa toddobaynu ka soo qaadan karnaa, fadaa'ilkiisu way badan yihiin. Midda koowaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay hibadii iyo hadiyaddii u weynayd inuu habeenkan Ilaahay ummadda siiyey, waa Qur-aanka Kariimka. Deeqdii ugu ballaadhnayd waa kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay ummaddan uu siiyo, waa habeenkanaa la siiyey, waa fadli. Fadligiisa waxaa ka mid ah habeenkan isaga ah inuu Ilaahay tilmaamay umuur badan inuu qadaro, go'aamada Ilaahay baa soo baxaya ee fulintuunu yaalla markaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkan Qur-aanku wuxuu tilmaamay inuu barakaysan yihi. Barakana maxay tahy? Baraka waa wax ka qiimo badan badnaanta. Wax badan oonad arkayn baa barakada ku jira. Markuu shaygu barakaysan yahay hoostuu ka soo maaxaax. Soo ma taqaanid maaxda? Ceel aanad arkayn meel biyihiisu ka imanayaanoo dhammaan la. Marka shayga barakaysani waa shay ka qiimo badan badnaanta. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamay habeenkaa isaga ah inuu ka khayr badan yahay maxay? 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Dee 1000 bilood hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasoo keliya, dee hal qarni wax ku dhow baad hore u booday, cimrigaagii wuxuu hore u kacay hal qarni wax ku dhow uu ku tirsan yahay. Waxa Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala habeenkaas inay malaa'igtu soo degayso. Maxaad ka weyda haddii malaa'igtu soo degayso? Mid waa inaynu ku bushaaraysanaa, meel haddii malag ku soo dego khayruun dheh, khayr Ilaahay baa dhaamiyo ka buuxa. Meelna haddii shayaadiini ku soo degta balaayaa ka orinaysa. Marka kol haddii malaa'igi timaaddo, waxaa halkaa laga fahmayaa shaydaanno firdhay. Dee Bederown akhri, maalintii Beder shaydaanku wuxuu meelihii warwareegaba markuu arkay junuuddii Ilaahay oo soo degayso caalamka kore ka soo daadegaya, waa kii firdhaday. Malaa'igtaasi hadday noo yimaadeen ay habeenka aada u fara badan yihiin, waxay buufiyeen bahalkii la odhan jiray, bahalkii bani aadamka cuni jiray, shaydaanka la odhan jiray. Habeenkaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay, waa fadliga lixaade, salaamun hiya xataa madlaci alfajr, waa nabadgelyo. Waxaad ka nabad gashay shaydaankii, waxaad ka nabad gashay macaasidii, waxaad ka nabad gashay balaayooyinkii, waxaad ka nabad gashay sharkii. Waxaa fadli weyn ahoo toddobaadoo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxeixa uu ku tilmaamay wixii aynu la rooraynay inuu Ilaahay inaga reebayo. Allah inaga reebo ee dembiga ahaa. Man qaama leyl waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii baa la jafaya, la jafaya, la jafaya. Ka waaweynna Allah inaga raaciyo. Maxaad inoogu miyaysaa ka yaryar iyo ka waaweyn labadaba Allah inaga reebo. Habeenkaa isaga ah waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo qiimaa buu leeyahay. Waxa isweydiin lahum halkee loo aanaynayaa? Taa de in badan baa wacdiga ku maqasheen. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala habeenkaa tirada isdhiman ee 10-ka bisha u dambeeya Ramadaan, tirada isdhiman ku dadaala. Iyadoo kolleyba 10-kii la wada dadaalaya, meelahaasaa lagu sii dadaalaya. Qodobka lixaad aynu wax ka odhan lahayn waxa weeye, habeenkaa maxaa la qabanaya? Habeenkaa waxaa la qabanayaa laba arrimoodun.
Cibaado iyo duco, ducaduba cibaadaday ka mid waa qiyaamkii iyo qur-aankii oo iswata, in qur-aanka habeenkii lagu cibaadaysto. Waa kan xadiidkan aynu akhriyayna caddaynaya: Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Lama odhan ninka mafrishka fadhiista, lama odhan ninka qarxaya ee qamxaya ee buuqaya, lama odhan ninka meel kale ordaya ama ciyaaraya. Waxaa la qaama inaad Ilaahay hor taagan tahay habeenka, kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sida aad arkaysoo kale aad Ilaahay u caabudaysa, haddaanad arkayna isagaa ku arkaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad hor taagantay habeenkaa, markaasuu isugu kaa beegbeegayaa badhamada khayrka. Waxaa labaadoo habeenkaa la qabanayaa, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, in la ducaysto, in la ducaysto. Caaisha waxay tihi: maxaan idhaahdaa habeenkaa hadduu Ilaahay waafajiyo? Muxuu yidhi markaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaynu iyadana isyar dul taagaynaa ducada, waa la dhaafaawne, iyadana faa'iidada ku jirta. Waxay leeyihin cafiskaas waa cafwun min alabdaan wa cafwun min aladyaan wa cafwun min addayaan, cafwu alabdaani waaladyaani wa min addayaan subxaana. Cafis jidhka ah, cuduradu Ilaahay kaa cafiyaya. Haddii ducadu ay ku waafaqdo, cudur badan oo dhakhtarku uu kari waayay oo meelaha dibadda loola cararo laga soo quustay ayuu Ilaahay caafimaadkaa siinaya. Adyaantaadii iyo dhaqankaagu Ilaahay kuu saxayaa, tawfiiq buu ku siinaya, khayrku ku waafajinaya, macaasidiiyo balaayadana wuu kaa duwaya. Waa cafwun min addayaan, Ilaaha raxmaanka ah ayaad ka helaysaa saamaxaad, inuu kaa saamaxo wixii hore ee tegey. Wakadalika cafwun min alfaqri, bahalkaa faqriga soomaynaan dhowcayn, dhiishiisiina waa la tuuraya. Allah inaga reebo. Maxaa u daliila? Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafw. Nebi Maxamedo, haddii ay ku weydiiyeen asxaabtu maxaa la bixinaya, waxaad tidhahdaa cafiskaa la bixinaya. Marka cafisku mar buu siyaado noqdaa. Haddaad siyaado heshana, wixii ka soo hor jeedo siyaado la-aan oo faqriga ah ayaa isna kaa hadhaya. Markaa sirta ku jirta ducadan waxa weeye diin iyo duunyo. Diintiina waad heshay, waa lagu siinaya, dunyadiina waa lagu siinayaa. Haddaad intaa aynu ka fahmno, saaba umaynaan fahamsanayn malaha e, dee nagtun baynu ku hayn doonaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa hameenkaas waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: haddaan hameenkaas ma la arki karaa, ma la ogaan karaa? Ila nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: man adraka faqad adraka alkhayr. Qofkii hameenkaa la siiyo khayr oo dhan waa la siiyey, wax khayr ah oo kaa maqan ma jiro. Calaamado ma leedahay? Nacam, waa la arki karaa. See loo arki karaa? Xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay saxaabada nebiga qaarkood baa leylatulqadrigii la tusiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: waxaan arkaa riyadiina inay soo noqnoqotay tobanka dambe ay ku soo noqnoqotay, ee qofkii hameenkaa ku dadaalaya tobanka dambe ha ku dadaalo. Idan waa la arki karaa. See loo arki karaa? Calaamad baa Ilahay ku tusi karaa, hurdadaa Ilahay kugu tusi karaa, riyo waxbaa Ilaahay ku tusi karaa. Waxaa li calaamadaheeda waxaa ka mid a hameenkaasi waa hameen iyada dhanba nuur iyo light waaye. Hameenkaasi quwatu addaw aw quwatu lidaa wa quwatu nuur bay leedahay. Waa nuur iyada dhan hameenkaas. Nuurka innaga hadda ma dareena, sababta magaalooyin baa ku dhex jiraa oo waxaan ku dhex jiraa nalal, laakiin qofka jooga meel baadiye ah ama meel furan wuu dareemaya hameenkaas. Waxyaabaha lagu dareema waxaa ka mid a waa hameen degan, duma'niina, naxariis, inshiraaxu sadri lilmu'min. Qofka mu'minka qalbiga u degaya, naxariis baa dareemaysaa, samadaa furan, roob baa da'a, waxaad dareemaysaa jawigu inuusan caadi ahayn. Hameenkaa dabayshiisu waa dabayl degan. Calaamadahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa calaamaad muqaarana, calaamado la socda hameenka. Waxaa jirta calaamada la yidhahda calaamaad laaxiqa. Laaxiqa waxaa weeye calaamad daba socota oo ah subaxeeda qoraxdu iyadoon shoocac lahayn oo nuur aan lahayn badan oo densan camal bay soo baxdaa. Haddaad calaamad aragtid, dad baa waxay sheegaan iyagoo hurda in la tusay. Caaisha waxay tiri radi Allahu canha: rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii leylatulqadriga la ituso, maxaan sameeyaa? Ka waran haddii aan haleelo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam: waxaad dhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh buu nebigu sal Allah alay wasalam. Haddaad hameenkaa walaa la dareento, waad iska dhaadhicisay ama Ilaahay baa kugu ilhaamiyey Ama riyaad ku aragtay iyadoo waa Laylatulqadriga, istaag. Ama waxaad dareentay in jawiga iyo naxariista degaysa iyo waxa jira aynan caadi ahayn, habeenkaa istaag. Waxaadna ku celcelisaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxaan kale oo kuu sheegayaa duco haddaad akhrisato ay tahay khasab, guarantee ducadaada in la aqbalayo. Ma ogtahay inuu jiro ducooyin la akhristo oo uu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, ee haddii lagu baryo ducada uu aqbalo? Laba xadiid baan rabaa inaan idinla wadaago duca ah. Haddaad ducadaa xifdisid, Laylatu Qadriga ku ducayso adoo tii hore akhrinaya. Xadiidka Buraydata bnu Xusayb wuxuu leeyahay, Nabiga sala Allah alay slam baa wuxuu maqlay nin dhahaya oo nin ducaysanaya oo dhahaya: "Allaahuma inii ashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu samad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: "Laqad sa'alta Allaha bilismi aladi idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab." Waxaad Ilaahay ku weydiisatay magaca weyn ee haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo. Waa maxay? Waa inaad dhahdid: "Allaahumma inii ashhadu anaka anta Allah alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, waxaan qirayaa adigu inaad tahay Allah, midka xaq mid lagu caabudo uusan jirin oo asaga aan ahayn. Waxaa tahay midka keligii ah ee samadka ah, ee xaajada iyo danta asaga loo sheegto ee loo tiiriyo ee makhluuqa ay ku tiirsan yihiin. Waxaa tahay midka aan dhalin, asagana aan la dhalin, mid la simanna uusan jirin, xaas la siman ayna jirin. Ducadaas waxaa wariyey Imaamu Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo keyrkood, waana saxiix. Idan ducadan waxaa ku jirta Allah. Culimmadu waxay dhaheen ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee lagu baryo, ee haddaad habeenka Laylatulqadarka waafaqdad aad ku baryaysid, waxaa weeye Allah weeye. Qur-aanka waxay Allah lafdiga wuxuu ku yimid 2697 mar, shan mara isagoo allaahumma abuu ku yimid. Ducada ku ducayso. Ducada labaad waxaa weeye xadiidka Anas bin Malik uu yiri: "Kuntu maca nabiy sal Allah alay slam jaalisan," nabigaan la joogay anoo fadhiya, "wa rajulun yusalli yadcuu," nin baa tukanaya oo ducaysanaya oo wuxuu leeyahay, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta, almanaan, badiicu asamaawaati waalard, ya da ljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad sa'ala Allah bilismi alcadiim aladi idaa duciya bihi ajaaba waidaa su'ila bihi acطaa." Nin baa yidhi, Anas baa yidhi, nabiga sal Allah alay slam baan la fadhiyey, nin ducaysanayo tukanaya wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan kugu weydiistay mahadda inaad adigu leedahay, adiga xaq mid xaq lagu caabudan adiga ahayna ma jiro. Waxaa tahay manaan, midka wax manaysta, wax bixiya. Waxaa tahay badiicu samaawaati waalardi, midkii samada iyo dhulka asagu bilaabay ee sameeyey. Yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiibka. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool ee u taagan makhluuqa iyo danahooda u taaganow." Markaasuu nebigu wuxuu Alle ku weydiistay magaciisii weynaa ee haddii Alla lagu baryo uu ajiibo, haddii lagu weydiistana uu siiyo. Magacaan labaadna waxa weeye yaa xayu yaa qayuum. Qur-aanka xadiis baa nebigu wuxuu ku leeyahay sal Allah alay slam, magaca Ilaahay ee weyn saddex suuradood buu Qur-aanka ku jiraa: Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan iyo Taaha. Baqara wuxuu ku jiraa "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum", aayad kursida. Aala Cimraanna bilowgeedu ku jiraa "Alif laam miim, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum". Taahana wuxuu ku jiraa "Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum". Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey. Xadiid labadii xadiid horena isku culimaa warisay, Abu Daawud iyo Tirmidi, Nisaa'i baa wariya, labadaba waa saxiix labadaba, kan dambana waa xasan. Idan akhi lkariim, ukhti lmuslima, walaasha muslimka iyo walaalka muslimka ahow, haddii aad joogtid 10kan beri hameenka Leylatu Qadrigu yahay ma taqaanid. Haddii calaamada lagu tuso waa khayr, haddaada calaamad aragna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay Caaisha ka sheekayso, waxay tahay xadiidka Bukhaariga: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru," nebiga markay 10kan beri soo gasho wuxuu ahaan jiray horta kow axya leyl, hameenka wuu noolan jiray, wa ayqada ahla, reerkiisana wuu toosin jiray, wajadda, wuu dadaali jiray, washadda almi'zara, guntigana wuu adkaysan jiray. Macnaheedu waxaa weeye ha seexanin, soo jeed, cibaadayso. Shan arrimood Aan ku noolayno 10-kaa beri saan Laylatulqadriga u helno. Kow, Qur-aan akhris. Labo, salaad. Saddex, dikri Alle. Afar, duco. Shan, wax uun sadaqa ah baxso ama niyeyso oo subaxii baxso. Haddaad noolaysid 10-kan beri, Laylatulqadrigii waad heshay. Haddaad Laylatulqadri heshay, khayr adduunye iyo aakhara waad heshay. Ma dhici kartaa inay kusoo marto sanadkan Laylatulqadrigii adigoo hurda oo aan waafaqin? Habeenka dhan soo jeed kuma dhahayo, laakiin saacado muhiim oo habeenka ka mid ah soo jeed oo ducayso oo cibaadayso oo gacmaha taago oo yaa Rabbi leh, Allah ha kaa aqbalo. Laylatulqadriga waad arki kartaa, waad haleeli kartaa, laakiin waxaa adiga ku saaran oo dusha lagaa saaray inaad habeenkaa cibaadaysato. Wax kale dushaada ma aha. Jazaakum Allah.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.